Dowladda Kenya ayaa ka baaqan doonta dhageysiga dacwadda badda ee berri ka furmi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, sida uu ku waramay wargeyska Daily Nation. Wargeysku waxa uu sheegay inuu arkay amaba uu helay cadeymo muujinaya in Kenya ay go'aansatay inaysan ka qeybgeli doonin kiiskaasi, dhankeedana ay maxkamaddu dhag jalaq u siin weyday codsi uga yimid oo ku aadanaa in xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay. Sidoo kale wargeyska The Standard oo kasoo baxa dalka Kenya, kaasi oo xiganaya ilawareedyo, ayaa ku waramay in Kenya la filayay inay gudbiso warqad ay ku sheegayso inaysan ka qeybgeli doonin dhageysiga dacwadda badda. Waxa uu intaasi ku daray inay qareenadu berri maxkamadda ka codsan doonaan inay siiso 30 daqiiqo si ay u sharaxaan sababaha ay uga qeybgeli waayeen dhageysiga kiiska. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli berri lagu wado in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka uu ka bilowmo dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, xilli ay labada dal aada u taagan tahay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya. Waxaana xusid mudan in bishii hore ay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ ay gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid Kenya, kaasoo ay ku dooneysay in dib loogu dhigo dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya sababo la xidha xanuunka COVID-19 iyo howlaheedii diyaargarowga oo ilaa hadda usoo dhammaan.